Lafti Garaanow, isi sax. Haddaad isi sixi weydo, waxaa ku soo qaadi doona Cabdibile Xamarku keeni.
Kursigana sida aad ku timid si ka xun baad ka tegaysaa, aad ka baxaysaa. Si xun baa ku imaaday marka horeba, si xun aad ku timid, haddana si xun aad ka baxaysaa.
Ciidanka Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyey dagaalkii shalay ka dhacay Baydhabo oo lagu qaaday mid ka mid ah guriga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu ka dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga, balse loo arko inuu ku dhaqaaqay jiho muddo kordhin ah. Arrintaasi ayaa waxaa shalay ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku baaqay in la dejiyo xiisadaasi. Haddaba sidee loo arkaa in Baydhabo uu ka dhaco dagaal? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ku qasban tahay inay qaado tallaabo looga hortegayo xiisadaasi?
Shalay wixii Baydhabo ka dhacay aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, dhibaatadii hore loogu sameeyey ee doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu geeyey isagoo boorso lagu sido, ee iyadoo dhiiggu da'ayo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo musharaxiintiisii la laayey uu ku fadhiistay kursiga. Haddana inuu maanta xishoon waayo oo yidhahdo muddo madaxweyne Koonfur Galbeed baan ahay, waa nasiib darro. Maxamed, madaxweyne Maxamed Xasan Cabdi Lafti Ganaan, waxaan leeyahay Lafti Ganaanow, madaxweyne tartamay maad ahayn. Anugu oday Soomaaliyada gobolka Togdheer ka soo jeeda baane, xogogalla waan ku ahaa. Meeshaa dowladda federaalka ah baa boorso kugu geysay. Maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland oo kale aana ma tiido dhaqaale iyo ciidan ahaan isu bixin karaa. Ciidankaaga federaalka laga biilay, hadday bilays yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday militari yihiinba, taliyo kastaba Xamar baa laga diraa. Nin allaha alla hadduu yahay oo aad nin dee kolley nin caqli badan ma tihide, waxaa kuu wacnaan lahayd inaad xisaabtanto oo doorasho qabato. Lagu dooran maayo, waad ogtay, annaguna waan ognay, Soomaaliya o dhanna way ogtay. Halkii adeerkaa maray, abtigaa maray baad maraysaa. Abtigaa halkuu markuu boorsada kugu siday waa kii halkan ku lugo'ay, way socon weyday. Damacaagii saddex jeerood horaa la fashilmo, guddoonkii baarlamaanka iyo meel walba waa ku fashilantay. Maantana fashilaad baa kuu dambaysa. Meeshaa dowladda federaalkaabaa kugu dhex tuurtaye, haddaad caqli yeelan weydo, dowladda federaalka waxaanu leenahay boorsadii ha lagaga soo qaado Koonfur Galbeed.
Shalay wala Baydhabo kudhii wal maybo mana lang muslunga iska dhaafa, maybo mana gaal yahuudi ah hataa oo ku argagaxayo, maybo mana masaakiin maate eh abaaraysan, dhibaataysan, buushka jarta guri toosan hataa maybo mana lanka jar isku yareenka jaran ini madaafiic laka gorgaraaco wal alla walaagi oo cadow leysku kareebo lahay leenka tala galay, maybo mana masaakiin laga hogaamiye wal lan welba maybo mana liyaa benyiyu wal hadda mayan aragaas iyo saakiin la iyin maybo mana la rawma e eed iyo eedana maybo mana unkuxuuna wal una maybo mana filadaanina ma e. Laakiin insha Allahu si kasto linku booga dhayadooba duufankoytiya marna dhinilay dadan dhaafo doonta.
Haddii Ilaahay amarkiisa adoo wakhtigaagii oo doorashadii oo adigu uu horay aad ugu timid oo xoogga aheeda ku imaaday dhammaatay, tu gacanka rimis ah baarlamaanka oo artificialka ah ay ku yidhaahdeen hal sanaan kugu darnay, taasi official ma aha, regularna ma aha, sharcina ma aha. Haddana inaad dhiig daadiso, ummad walaalaha aad dhammayso oo Baydhabo maanta dagaal ka riddo oo guri walaal gasho baabi'iso, naf i maal baabi'iso, oo adoor saldana raadinaaya dhiig walaalkaa ka raadayso, nasiib darro adiga ku haysato waaye. Waxaan ku leeyahay ninkii joog hebelow joog hebelow joog la yidhaahdo jooga, asna waa joogaa, waxna waa ka joogaan. Ninkii joog hebelow joog joog hebelow la yidhaahdo joogi waayo, asagana ma joogo, waxna kama joogaan. Adna ma joogi doonto, waxna kaama joogi doonaana. Joog baan ku leenahay oo waxaad samaynayso wax kaarikul aada ah waaye, ka waantow, dhiigga muslimka badbaadi. Awooddaada oo beenta ah hadda aad waddo dadka ha ku hilaagin. Ee waxaan leenahay ankaara horay kaaga dhacdee, ankaartii horta dabar ku gaadhsiiya aadan ka kacaynina. Kursigana sidaad ku timid si ka xun baad ka tegaysaa, aad ka baxaysaa. Si xun baad ku imaaday marka horeba, si xun aad ku timid, haddana si xun aad ka baxaysaa.
Baydhabo uma baahna maanta in oo dad ummad lagu dilo, dhiig lagu daadiyo, kuleelkan iyo qaraxa iyo dhibaatada hadda socota in macnaha dadkii baylaha loogu dhigo cadowga.
Ummadda Soomaaliyeed maanta baylaha loogu dhigo waa waxaan la qaadan karin, waa wax aad iyo aad oonu cambaaraynayno oo aan ka soo horjeedno in dhiig lagu daadiyo, in ummaddaas la barakiciyo, in guryahaas la dudumiyo. Dhibaatadaas raalli kama nihin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo horey ugu baaqay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa cilaamiyey in 5ta Janaayo uu furmayo shirkaasi. Haddaba suurtagal ma tahay iyadoo dagaal uu ka dhacay Baydhabo, hubna la isku haysto, in uu qabsoomo shirkaasi?
Bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed oo maanta runtii wax laga xumaado shaqaaqada ka dhacday ilaa iyo saaka oo ku dhammaadeen caruur fara badan, hooyo oo suuq inay u socotay, aabbo masaajid ka soo baxay, guryo ku gubteen. Runtii maanta waa maalin murugo badan. Aniga waxaan ka soo jeedaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan rabaa dadkaas shalay waxaa tegay magaalada Baydhabo wafdi annagoo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa lasoo bixiyey kumakeeg, wax lagama hadlin, ii sheegadiin jawaab kamay soo dhiibin musharaxiinta meesha joogaan. Runtii madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii waxaase la gartay gogosha in la fidiyo bisha 5teeda Janaayo. Intaan gogosha la gaarin ayaa waxaa dhacday dhibaatadan. Runtii ma fiirsan karno, manaan u dulqaadan karno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, in ay arrintan ay farageliyaan oo si deg dega xabaddan loo joojiyo. Xabaddan haddaan saacadda hadda way socotaa, haddaan hadda la joojin, runtii xabaddii la iskaga dhicin lahaa cadowga oo soo hareeray, soo galay aagga Koonfur Galbeed, cadowga xabaddii la iskaga dhicin lahaa maanta waxaa la iskaga dhicinayaa bulshadii. Maanta waxaa lagula dagaalamaya bulshadii. Maanta waxaa lagu baabi'inayaa haweenkii, caruurtii iyo wixii oo wax qaban lahaa maanta ayaa lagu baabi'inayaa. Waxaan baaqaas u dirayaa madaxweynaha, waa inuu si deg deg ah u joojiyaa xabaddaas, waa inuu amar dul dhigaa milatariga, booliska, waa inay ka hortagaan. Ayagaa ku jiraa layidhi, waa inay ka baxaan ayagana. Waa tii siyaasadda inay ku milmin loogu talagalay. Waxaa cod dheer iyo cod gaaban aan ugu sheegaynaa, yaa la dhammaynin bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Xabad ma rabto, inay qalin qaadatay rabtaa Koonfur Galbeed. Xabad ma rabto, inay nabad ku seexatay rabtaa. Xabad ma rabto, waxay rabtaa inay beeraheeda falato. Qofkii xabad uga horseedo waa laska qabanayaa, in laska dhiciyaa waajibaad eh. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ugu baaqayaa inuu ka joojiyo bulshada rayidka eh dhibaatada uu maanta ku hayo, waa inuu ka joojiyaa. Madaxweynaha federaalka waxaan ka codsanaynaa inuu ka hortago.